Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka Somaliland, ayaa saaka si rasmiya ugu wareejiyey taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Jenaraal Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, gaadhi cusub oo ugu talagalay in loogu shaqeeyo bulshada ku dhaqan degmada Qorilugud, gaar ahaana saldhigga degmadaasi. Halkani waa xarunta guud ee taliska ciidamada booliiska Somaliland, waxaana goobjoog ku ahaa munaasabadan kooban wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhanka maamulka gobolada, salaadiin, cuqaal, duqayti, waxgarad iyo xildhibaano ka soo jeeda degmada Qorilugud. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay xubno ka mida odayaashii goobjoogga u ahaa wareejinta gaadhigani, iyagoona si weyn ugu mahad celiyey wasiirka howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Wasiirka howlaha guud sida uu ugu heegan yahay deegaanadan odayaashoodu halkan joogaan iyo baahiyahooda siduu ugu dhuun daloolo iyo dhammaan dalka oo dhan, waan wasiir dee qiimo badan ugu fadhiya maanta Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa mar labaad.
Mahad waxaa iskale Ilaah, mudnaanna wasiirka baahidii Qorilugud arkay, isaga iyada iyo dhulka kaleba. Waa baabuurkii toddobaad. Haddii ay mudnaane ay wax tarayso, waxaanu mudnaan iyo bogaadin u celinaynaa wasiirka, annaga iyo dawladduba.
Dhankooda waxaa hadalka isaga dabamaray wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdirashiid Riyaara iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dhanka maamulka gobolada Jaamac Bim. Waxaanay bogaadiyeen tallaabadan aan ahayntii ugu horreysay ee wasiirku ku kacay ee uu gaadiidka ugu wareejinayo deegaano baahi fara badan u qaba.
Maantana tan dambana ku daray, waan u mahadnaqaya. Waxa hadday mudnaan wax taraysa buu caaqilka, dee Cali baa mudan, laakiin bal dadkaynu eegaynaayo marka wax la dooranayo, dee ninkii wax tari jiray wax la doorto weya, ninkii wax xumayn jireen wax la doorto maahee. Bal horta qarannimadu ha la barto. Waxaa laga yaabaa mid aan weligii koob caanayn in hadhowna tidhahdaan hebel baa wanaagsan.
Mudane Cali Mareexaan ku wareejinayaa qaybta blaiska degmada Qorilugud, isagoo dee ku wareejin doona jananka ciidamada blaiska, janankuna degmada dee u diri doono insha Allah. Marka waxaynu isugu nimi waxa weeyaan inaynu wasiirkana u mahadnaqno, gaadhigaana aynu ka guddoonno. Intaa waxaa inoo raaca waxa weeyaan waxa maalin dhaweydna halka gaari kale aynu ku wareejinay oo degma leedahay. Dee hantida qaranku leeyahay hanti qaran bay noqonaysaa. Wasiirku hadda isagaa soo iibiyey, isagaa wareejinaya, laakiin markay jananka ku wareegto hanti qaran bay noqonaysaa.
Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka howlaha guud, guriyeynta ee gaadiidka Somaliland, dhankiisa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababta kaliftay inuu xilligan gaadhi ugu deeqo saldhigga degmada Qorilugud.
Gaadhigan oo gaadhi four wheel driver oo cusub waxaan iminka ku wareejinaynaa taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland. Gaadhigaana waxaa yeelan doonta saldhigga booliiska ee degmada Qorilugud. Waxay ku timi baahi jirta oo xagga gaadiidka booliiska ku saabsan. Baahiduna waxay ka timi dadkii deegaanka iyo maamulkii degmada iyo booliiska soo codsada oo yidhi gaadiidkii booliiska ku shaqayn lahaa halkaa waa ku yaryahay ama ma jiro. Sidaa aawadeed baynu gaadhigan usoo diyaarinay, waana sidaan sheegay gaadhi cusub. Kolley daryeelkiisa iyo hawshiisa oo dhan waxaa loo dee la wareegi doono booliiska oo iyagaa laga rabaa. Kolley midabkan dhalaalayana iminka waa laga bedeli doonaa, midabkii booliiska ayaa lagu wareejin doonaa. Hoosooyin bay leeyihiin, marka iyagaa hawshaa maamuli doona haddii Alla ka dhigo. Marka waxaa iminka aan ku wareejinayaa taliyaha. Kolley odayaashu hadalkooda waa inoo dambayn doonaa.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, Jenaraal Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, way hareera taagan yihiin taliya ku-xigeenkiisa koowaad iyo xubno ka mida saraakiisha ciidanka ay iyaguna dhankooda si midaysan ugu mahad celiyey wasiirka.
Maaha markii ugu horreysa ee Cali uu gaadiid nagu wareejiyo, hadduu xildhibaan ahaa iyo hadduu wasiir ahaaba. Aad iyo aad ayaan anugu biliisaayn mahad ballaadhan ugu haynaa, oo weliba anugu taliyahaan aan u hayaa.
Marka meel goor walba laga soo qaylinayo dee uu gaadhi u geeyo, dee waa nin hawshii nabadgelyada igala shaqeeyo, wasiirada iga tilmaaman Cali. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale wasiirka howlaha guud Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan uu ugu wareejiyey gaadiid ciidamada kala duwan ee qaranka iyo degmooyinka dalka si loogu adeego degmooyinka dalka. Taniyo intii uu soo ahaa xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamaanka iyo sidoo kale xilligan oo uu yahay wasiir ka tirsan xukuumadda. Tallaabadan ayaa ah mid qayb ka noqonaysa kor u qaadidda iyo sidoo kale taageeridda dadka danyarta ee inta badan baahi u qaba sidii loogu fudaydin lahaa adeegyada aasaasiga oo gaadiidkani qayb ka yihiin. Waxaanu wasiirku hormuud u yahay mas-uuliyiin kala duwan oo xilal ka haya xukuumadda iyo xubno ka mida baarlamaanka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.